Xilli saaka aroortii hore dagaal dad badan ay ku dhinteen oo ka qarxay deegaanka Dacdheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa isi soo taraya baaqyada loo dirayo dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Ku dhowaad 10 ruux ayaa ku dhimatay dagaalka, waxaana ku dhaawacmay tiro gaaraysa 20 ruux, waxaana dadka dhaawacyada ah la kala geeyey isbitaallo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Galmudug Maxamed Xayir Nuur oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya ee diriirtu ku dhex martay deegaanka Dacdheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiir Xayir ayaa waxa uu ka codsaday dhinacyada uu dagaalka u dhexeeyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaalka.
Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirahayaa dadka walaalaha ee ku dagaalamahaya magaalada Dacdheer, dagaalkaas oo saan is leenahay iskaga dhacay si maaragtay aan caqli ku jirin. Waayo waxa weeye dagaal maanta la dagaalamo faa'iido ma keenayo. 30 sanaa Soomaaliya dagaal ku jirtay, wax laga faa'iiday iyo cid maanta odhan karta waan ka faa'iidana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, say tahayna loo joojiyo, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, lagamana faa'iido. Hadda wax faa'iidaa oo dagaal laga gaaraya ma jiraan. Waa la dhimanayaa, waa la dhaawacmahayaa, hadhowna meesheedaa la joogaa. Dadku waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad qaraabaa, waa dad abti iyo habaryar iyo abti isku eedo isku ah. Waxa weeye wax marka laga faa'iidaya maadaama dad darisa weeye, intaasoo sanana meel ku wada noolaa. Marka waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, dadka duulaanka qaadan ay ku noqdaan guryahoodii iyo meesha kasoo duuleen, wada hadalna la furo oo dadka wada hadal loo furo. Ka wasaarad ahaanna aanu ka qayb qaadan doono dagaalkaas isaga insha Allah haddii la yidhaahdo, juhdina aan ku bixin doono. Odayaasha dhaqanka, culummada iyo dadka waxgaradka oo dhan inay u istaagaan dagaalkaas sidii loo joojin lahaa ee dariska ah. Waa in laga qayb qaataa dagaalkaas oo dhan si loo joojiyo.
Sidoo kale maanta waxaa magaalada Cadaado ka dhacaya banaanabaxa rabshado watay, kaasi oo looga soo horjeedaya dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Dacdheer ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Shaafici Shariif Maxamuud, Saab TV, Cadaado.